Nin lagu matalay filimkii Hotel Ruwanda ee geesi nolosha dad badan badbaadiyey intii uu socday xasuuqii Ruwanda ayaa lagu helay argagixisanimo. Maxkamad ayaa ku heshay in uu galay dembiyo argagixiso la xiriira ninkaasi hoteelka maamulaha ka ahaa oo lagu tixgeliyo inuu badbaadiyey boqolaal qof intii uu socday xasuuqii 1994-tii. Paul Rusesabagina ayaa lagu eedeeyey inuu ahaa maskaxdii ka dambeysay iyo maalgeliyaha koox fallaaga ah oo weerar ka geystay Ruwanda 2018-kii, kuwaasi oo dilay ugu yaraan lix qof. Rusesabagina ayaa qaadacay maxkamadda isaga oo sheegay inuusan helin dhegaysi cadaalad ah. 20 kale oo isla dembigaasi ku eedaysna ayaa la xukumay. Filimka Hotel Ruwanda oo Oscar loo magacaabay waxaa lagu matelay Rusesabagina oo maamule hotel ahaa, kaasi oo badbaadiyey in ka badan dad 1000 qofood oo halkaasi gabaad ka dhigtay hoteelka. Qaar ka mid ah kuwii badbaaday ayaa su'aal ka keenay arrintan. Bal markana dib aan u eegno wixii dhacay intii xasuuqa socday 100 maalmood gudahood laga bilaabo Abriil 1994-tii. 800,000 oo intooda badan ka soo jeeda qowmiyadda Tutsiga ayaa waxaa gowracay xagjiriin ka tirsan Hutuuga. Wariyaha BBC da Catherine Byaruhanga ayaa inoo haysa wixii u dambeeyey ee maxkamadda ka dhaca.
Wuxuu joojiyey ka qaybgalka dacwadaha isagoo sheegay inuusan dareemin inuu ka heli doono cadaalad maxkamadda Ruwanda. Laakiin dacwadan ayaa sii socotay, maantana waxaa lagu helay dembiyo dhowr ah oo la xiriira falal argagixiso ah. Garsoorayaasha Ruwanda ayaa sheegay in lagu helay dembi ah inuu asaasay koox hubaysan oo sharci darro ah oo lagu magacaabo Xisbiyada Xoreynta Qaranka. Waxay sheegeen inuu sidoo kale maalgelinaya dagaalyahanadooda. Waxay leeyihiin kooxda Xoreynta Qaranku waxay dhowr weerar ku qaadeen Koonfur Galbeed ee Ruwanda ay ku dhinteen ilaa sagaal qof, hantidoodiina la burburiyey. Kani waa sawir aad uga duwan kii aan ka haysanay Paul Rusesabagina ee filimkii Hotel Ruwanda, halkaas oo lagu tilmaamay inuu yahay geesi badbaadinaya boqolaal reer Tutsi ah, kuwaas oo la bartilmaameedsaday intii uu socday xusuuqii Ruwanda.
Iminkana waxaa istuudiyaheena Nairobi noogu soo biiray wariyaha BBC da Xasan Sheekh Cumar oo la socday kiiskan. Xasan, marka hore soo dhawow, si dhowaad ula socotay, marka xukunkan muxuu ka dhigan yahay?
Cismaan, waad mahadsan tahay. Ninkan waxa uu ka ahaa gudaha dalka Ruwanda nin caan ah, islamarkaana waxaa aada loogu ammaanay badbaadintii boqolaal qof xilligii uu socday xasuuqii dalkaasi ka dhacay sanadkii 1994-tii. Waxaa sidoo kale ficilka uu sameeyey ninkaasi uu soo jiitay shirkado caalamiya oo gaar ahaana kuwa sameeya filimaanta Hollywoodka, waxaana laga sameeyey filim dabcan loogu magacdaray Hotel Rwanda. Ninkan aad ayaa dadku u aaminsanaayeen, islamarkaana loogu ammaanay tallaabadaasi oo gudaha iyo dibaddaba ka dhigtay nin aada loo yaqaano. Hase ahaatee, maanta kiiskan maxkamaddu ay riday iyo xukunkan ay ku riday, isagu waxa uu sheegay in aanu qayb ku ahayn, laakiin waxa uu qirtay in fallaaga ka jirta dalka Ruwanda oo u diray lacag, laakiin aanu qayb ku lahayn weerarka lagu dilay dad gaaraya sagaal qof oo rayad ahaa sanadkii 2018-kii iyo dabcan sanadkii kasoo horreeyay oo isna la sheegay in dilalkaasi ay dhaceen ee 2000, waa sanadkii ka dambeeyay ee 2019-kii.
Waa tahay Xasanow, hadda xukunkii wuu dhacay, marka maxaa la gudboon oo waa la xukumay, jidkee u furan hadda?
Dabcan hadda waa la xukumay, waxaana uu isagu sheegay inaanu gelin eedaha loo soo jeediyey. Dadkiisa ama ehelkiisa oo la hadlay BBC da qaar ka mid a, gaar ahaana gabar uu dhalay oo BBC da la hadashay, waxa ay sheegtay in qaabka loo maray xukunka la riday aabaheedna lagu riday uu yahay qaab aan sax ahayn oo aan cadaalad loo marin. Marka durba waxaa muuqata in dadku ay kasoo horjeedaan qaarkood, gaar ahaana ehelkiisii. Waxaana ninkan u muuqdaa nin dabcan laba magac oo waaweyn huwan. Marka la fiiriyo, waxaa lagu yaqaanay nin geesiya ah oo dalkaasi caanka ah, haddana waxaa lagu eedeynayaa dembi dad inuu dilay. Markii horena dabcan waxaa lagu ammaanayay in uu dad badbaadiyey. Marka arrintaasi ayaa hadalhayn badan dhalisay. Hase ahaatee, ilaa iyo hadda waxay dhaliilayaan dadkiisa iyo dadka kasoo horjeeda xukunkan in qaab cadaalada aan loo marin. Marka dabcan waxa ka imaan doona lama oga, laakiin ilaa iyo hadda wax war weyn ah oo ka soo baxay waxa laga yeelayo xukunkiisa ma jiraan.
Waa tahay Xasanow, horedhaca warbixinteena waxaa ku jirtay dadka qaar inay su'aala ka keeneen, qaarkoodna hadda waxay ku tilmaameenba inuu ma siyaasadeysan yahay. Marka maxaa laga dhadhansan karaa xukunka?
Ninkan aad wuxuu uga soo horjeeday madaxweynaha dalkaasi Paul Kagame, aada u dhaleeceyn jiray. Xitaa waxaa jirtay mar uu sheegay in loo baahan yahay isbeddel in uu ka dhaca dalkaasi. Hase ahaatee, waxa ugu weyn ee hadda lagu haysto waa in uu kooxdaasi dhaqaala u diray, isla markaana sidaa dad lagu laayay. Marka waxay noqonaysaa dabcan in la sugo waxa ka imaan doona, inkastoo dadku ay aad markii hore u ammaani jireen, haddana dhaliishiisa ayaa weli taagan oo la leeyahay wuxuu ka qayb qaatay dilka dad rayad ah.